Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare hadday qaldan yihiin, qaladkooda waa loo sheegaa. Igu sawir ee inta ila galeen ee sawiro ila galeen ee jidkana iga dhaqaaqeen. Been maa idiin sheegaani? Waraada iga dhammaada, wax runta idiin sheegaa laadihiine. Wasiir iyo xildhibaan iyo koo kaloo wareersan iyo koo mooshi raadinaya iyo gebigood waa beenaalayaal. Naxaabiyaasha Ilaahayna ma yaqaanaan, addoommadiisana. War Ilaahay haddiina ka Ilaahay cabsidiisii haddaad aada seegteen, walba xataa wax iskula reebta. Aniga meel la igeeya malahan. Asxaanka igu weynaa ii sameeyana idiin sheegaa. Way isoo qaadeen baasboorkayga, fiise oo waxaa la ii saaro oo Kenya ah. Kenya la i keenay. Maxaa la igu dhaha mataqaanaa? Wax aa kuu heeno haba yaraatee ma jirto. Hal xabo aan kuu heeno ma jirto. Hal xabo aan kuu qaban karno ma jirto. Maxaa been uga sheegaa ani? Maxaase mucaarad ku noqon karaa? Ma noqon karo mucaarad. Wixii aan rabaa waaye, laakiin ma ahan inaa maaragta aan dowladayda aniga afka aa kusoo taago. Waxaa rabaa inaa idiin sheego, dadka la soo taagan Faa-iiso waxay caynaysaa madaxda, waxay la soo heshiisay dadka oo dowladda kasoo horjeeda. Number one, aan idiin sheego, dad baa waxay igu eedeynayaan, idhahayaan Daahir Calasow iyo Faa-iiso way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in ay dowladda wax ka sheegaan. Faa-iise waxay la soo heshiisay nimanka oo dowladda ku jiro ee siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah ee Faa-iise calaqaad la leedahay. Waxay kaloo idhahayaan wax badan, yacni waxaas wax iga suurta aniga iga suurtooba ma ahan, wax caqligayga galaya maahan, wax maskaxdeed ku shaqaynaysana ma aha. Run ahaantii, wallaahi, wallaahi, bilaa tala waa yaabanay. Waxaa la dhahay waxaa sheega ma aqaani. Anyway, waxay leeyihiin Faa-isa mucaarada tahay, Faa-isa dowladda beenaa ka sheegaysaa. War ani dowladayda waa mawaalad.